Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cilmi kasta wuxuu leeyahay mabaadi afkaartiisi taageerto ama mabaadi afkaartiisi ama shaqadiisi u tiiriyo markasta. Tarbiyadu waa cilmi culumta ka mid ah, mabaadi bay leedahay, laakiin mabda ugu muhiimsan iyo marka hore kasoo qaadatay culumta psychologyga waxay inuu bini aadanka wax kasta oo soo mara ama arko ama loo sheegay 5ta sano ugu horeysay noloshiis waxay noqonaysaa wax hadhowta noloshiisa saameyn weyn ku leh. Maanta waxaan sheegi doonaa ama waxaan ka hadlaynaa lix dhaqan oo waalidiinta qaarkooda marsiiyaan ilmaha ayagoo leeyihiin waxbaa ku hagaajinaynaa. Lixdaas dhaqan ma ku jiro dilka. Maanta dilka ma ka hadlaynin, laakiin waxaan ka hadlaynaa dhaqamo saameynta dilka marmar qaarkooda waxay leedahay saameyn ka badan saameynta dilka. Dhaqanka koowaad, cuniga inaa la xiro. Cuniga inaa la xiro, inaa lagu xiro qol aan ka wadaa, ama inaa lugtiisa marantaa lagu xiro, sariir lagu xiro ama albaab lagu xiro, ama hooyada ama waalidka lugtiisa intuu ku xiro cuniga hal meel buu kusoo socon karaa, xarig dheer loo sameeyo. Waxaa leedahay aniga cunigaa ma dilin, khaladna wuu sameeyey, bilcagsi aniga si tartiibbaa u ciqaabay, wuu shido badan yahay, dadka kale dhib ma gaarsiin, waa xir, wax kale ma sameyn. Intuu dhumi lahaa in dadka dhibaateysan dhibaato u gaarsiin lahaa. Marka hore aan fahano 5ta sano ugu horeysa cuniga maxaa ugu muhiimsan. Waxa ugu muhiimsan inuu dhaqaaqo, inuu ciyaaro, inuu boodo, inuu muxuu ahaa kubad ciyaaro, inuu khalad galo waa iska caadi. 5ta sano waxaa ku jira energy badan oo dhaqaaq. Aniga markaa xiro maxaa sameeyey? Wax ugu weyna oo noloshiisa ku jira aan u diiday. Maxaan ku abuurayaa? Waxaan ku abuurayaa aniga goobaan ka bixi lahaa xarigan, goobaan meeshan kooban ka bixi lahaa, aniga maxaa la ii xirxiray? Hadhowta cunigan maalintii uu weynaado oo caqli lahaado, adigu waxaa ku abuurtay inuu asaga hadal kasta, qaanuun, wax kasta inuu u arko xirxiritaan, inaa la xirxiraayo. Adiga waxbaa ka alaalinaysa, laakiin waxaa laga yaabaa inaa u geysatay noloshiisa inuu waxbana ixtiraamin oo wax kasta u arkaayo aniga waa lagu xirxiraya, anaa raba inaa meel muxuu ahaa lagu xiro. Marka xiritaanka ilmaha la xiraayo waa nooc ugu weyn aan dhihi karno nooca ka xoga dilka, abuseka nafsada, la-ana waxaa gaarsiisa dhaawac intuu noolyahay la soconayo. Midda labaad, cuniga inaa laga bajiyo. Maxaa ka wada cuniga inaa laga bajiyo? Waxaan ka wadaa cuniga inaan dhaho dabaan kuu gubayaa, haddaan waxaan samaysay Ilaaha naarta ku gelinaya. Horta marka hore ilmaha janno iyo naar sida ana u fahamsanay ayaga ma u fahmi karaan. Taas waa mawduuc kale sida ugu sharxi lahayn. Markaa keenti dhaho Ilaahay naar ku gelinayo, aniga masaajidka kuu tuuraya, dariiqa awal kusoo qaada, kaasoo qaada, dariiqa ku geenaya, waxaan ku geenaya tuugii kii dadka cunaya, ilmihii cunayaan ku siinaya. Tahdiidkaas ama cunigaa laga bajinayo. Maxaa samaysa adiga? Marka hore waxaa samaysa cunug ka baqaayo wax kasta, cunug waxuna aamini karin, cunug hadduu rabo inuu fikradiisa soo gudbiyo gudbin karin, cunug go-aan qaadan karin, lianna noloshiisa dhan wuxuu leeyahay ama waxaa dhaawaca kasoo gaaraa baqitaanka hore hortaagan. Waxaa samaysay cunug u baahan inuu adiga kuu tiirsanaado. Adiga waxaas leedahay khalad buu galo, waxaa raba inaan ku edbiyo. Horta marka hore ilmaha inay khalad galaan waa wax caadi, lan annaga hadda saxeena badan ayaga, laakiin waxay saxeena wuxuu u badan yahay annaga, lan waay aragnimadeena badan ayaga, laakiin waayo arag badan ma arkin nolosha inay wax khaldaan waa caadi. Marka adiga leeyahay waxaas leedahay waa waxbaa ku saxaya, ka baji, ma labaada u noqon, laakiin shaksiyadiisa aa dhaawac weyn u gaarsiisay. Taas waxaa hoos keentaa ilmaha laga bajinayo inaa lagu qosqoslo. Waxaa loo keenaya matalan bahal uu ka baqaayo, waa laga bajinaya. Hadhowtu adiga waxay kuu tahay, adiga qofka weyn inaad ku muxuu shactari kuu tahay. Marka baqitaanka ilmaha hadhowtu waxay ka dhigaysaa ilmo shaksiyad lahayn. Midda saddexaad, cuniga inaa la xanto. Maxaa ka wada inaa la xanto? Cuniga khalad buu sameeyey, xaliguu isku kaajay, koobuu jibiyey, ilmuu la dagaalamay, dhibuu kuu keenay. Adiga waxaa ku imaatay hooyadaada ku imaatay ama dariska, waxaa leeyahay ma maqan maanta cunigayga hebel saani saani saanuu sameeyey. Reerku wuxuu leeyahay saas muu sameeyey oo maxaa u dili weyse? Aniga haddaan ahaan lahaa waa dili lahaa. Cuniga wuu maqlayaa. Hadhowta cuniga markuu weynaado waxaa leedahay ma wax ii sheegto. Markaasuu ku maqlay adoo magacaa magaciisa sheegay dad kale ku xamanaysa, waxaa already waxaa sameysay derbi asagay adiga.
Inuu ku aamino, inuu wax kuu sheegto, go-aamaha markuu qaato, waxaa leedahay: "Aniga horta waalidkaaga soomey meela tashati." Asaga ma kula tashan karo, laana mar hore maalinta ama adiga xamatay aad darbi samaysay. Waxaa leedahay: "Cunigaa mala fahmi karo, wax ma ii sheeganayo, go-aamaha asaga qaadanayo, aniga waalid baa ahay." Unuqo markuu yaraa, 5-ta sano ugu horeysay, maalinta heblaaya xamatay, maalintaasu go-aan wuxuu qaatay darbi inuu kuu sameeyo. Midda afaraad, cuniga lagu tarbiyeynayo codka dheer ama qaylada. Waxaa leedahay: "Aniga ilmahayga madiilakan waa qayliyey." Markaa qayliso, marka hore cuniga waxaa isku dhex darsamaya waxa aad rabtay inaad sheegtay iyo waxa asaga sameeyey iyo maxaa rabtay inaad saxday, waxa dhan way isku dhex yaacayaan. Suurad ama fikrad waadaxa cuniga markaa qaadanayo. Adi waxaa leedahay waxbaa saxaysaa, may qeyladaada wuxuu noqonaysaa cod dhuu kaa qabsanaya. Marka aamustin, waxaa laga yaaba meeshiis inuu ka bilowbo, lan adiga wax ma saxin, waa qaylaysa bis. Mida ku xoogto ama mida shanaad, cuniga inaa lagu magacaabo ama la siiyo sifo. Aan kala farriqno. Cuniga khalad buu geli karaa, khalad buu sameeye, dembiyuu sameeyey, waa imaanaya, waxaa leedahay: "Adiga waxaa tahay doqon." Adiga mas maxaa sameysa? Adiga ficilku cuniga sameeye ma siinin, muxuu ahaa, wasaf ama ma tilmaamin, asagaa tilmaamtay. Waxaa leedahay: "Adiga waa doqon, adiga waa waalantahay, adiga ma waxaa tahay dabeecad xun tahay, adiga waa fududtahay, adiga ma waa beenloo baa tahay." Waxa dhan waa afcaaltii ma asagaa wasfaysaa. Hadhowta markuu weynaado, afcaaltan uu qaadanaya. Maadhaweed gabar baan isoo martay, iyadii wiilkii qabay way isfahmi waayeen. Gabar way dabeecad kulleyd. Markaa lala hadlo, waxaa la: "Adiga maxaa dabeecad ansaa ma isbedeshi?" Waxay tiri: "Aniga awal waa la yaqaan, waa dabeecad xumaa, dabeecaddana haddii igu dhaqmaayo ay igu qaato." Marka adiga waalid markaa tuho, afkaarta cuniga siisi dhahday "Adiga waa doqon baatay", cuniga run wuu aaminay inuu doqon yahay. Adiga waa dabeecad xun tahay, wuu qaadanaya inuu dabeecad xun yahay. Adiga ma lagu noolaan karo, wuu qaadanaya. Marka waalidiinta ama mucalimiinta, marka qaarkood mucalimiin baa isticmaalaan qaababka hadda maanta sheegayno, mucalimiinta inay kala saaraan cuniga ficilkuu sameeye, dhaqanka xunuu sameeye iyo asaga. Ficilka markasta cambaaree, ficilkan waa xun yahay, ficilkan ma ficin, laakiin asaga wasfadaasiisi wuu qaadanaya, shaksiyadiisu ku darsanaya, wuxuu dareemaya inuu asaga yahay. Midka ugu dambeysa, cuniga inaa la dhaho, cuniga lagu jeesjeeso ama inaa laga dhigto, muxuu ahaa, markasta inaa la cayo, cay dhageys la maqshiyo, macnaha hebel waa saan, inaa cuniga la ixtiraamin, cuniga wax kasta samey inuu la xaqiro. Hadduu wax kasta samey, waxaa leeyahay waa hebel saas baa ahayd awalba. Loo ogolaado dadka kale inay dadka hortooda inaa lagu jeesjeeso asaga, inaan lagu shactiraysto, inaan muxuu noqdo cuniga asaga laftirkiisa maada khalad buu sameeyey, khaladkan baa sameysay, walaalaha dhan maanta waa u sheegaya, waxaa le hebel waasan. Tan cuniga waxay ku sameynaysaa saameyn aada u weyn. Horta wuxuu weynayaa ixtiraamka nafsadiisii, ixtiraamku adiga kuu qabay, ixtiraamka dadka kale. Wuxuu dareemaya markasta inuu dadka kale wax ka maqan yihiin, inuu naaqis yahay, inuu markasta wuxuu dareemaya ilmaha kale inuu la sineen. Taas waxaa kasii daran marmar qaarkooda markuu cunigaaga wax khalad sameeyo inaa isticmaasho isluubka barbardhiga: hebel camal maa noqoti, waxaan camal maa sameysa, aniga camal maa i noqoti. Taas maxaa ku buurin, maxaa ku korinaysa cunigan? Adiga mar kasta waa lagaa fiican yahay, adiga markasta inaa lagu jeesjeeso xaq waay, laana markasta adiga waxbaa kaa maqan. Lixdaas dhaqan marmar qaarkooda saameynta ilmahay kuleeyihiin waxay lee noloshooda way la soconaysaa, laakiin waxay kasii darnaanaysaa haddii mucalimiinta iskoolka iyo dugsiga ayagana isticmaalaan dhaqankaas. Sidee nala tahay inuu noqdo cunigaas? Waan ugu dheeraya, aada baa umahadsantihiin. Haddaa afkaar haysin, hoos igu qosoo qura. Asalaamu calaykum waraxmat.